Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta aflaamta. Waa barnaamij ka bixi doona isbuucii hal mar channelka. Maanta waxaa miiska noo saaran labo filim waaweyn. Akshay iyo Shahid oo xurguf dhex martay. Ajay ayaa iska diiday filimkan iyo xaqiiqooyin u gaar ah filimka Deewana Hai Pagal ee shactirada badnaa. Sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah filimka Dil Kya Karna Ajay iyo Kajol dhexda gashteen Mahima Chaudhry. Labadan film ayaa maanta falanqayn doonaa. Kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno filimkeena koowaad, waa Deewana Hai Pagal Hai ee filimkii shactirada ahaa. Hordhaca filimkan. Filimkan waxaa tiyaatarada Hindiya la saaray 25-ka November 2005-tii. Waxaa director ka ah Vikram Bhatt. Sheekada filimkan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo wuxuu helay 5.3 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Natiijada filimkan waa flop. Filimkan waxaa jilayaal ka ahaayeen Akshay Kumar, Sunil Shetty, Shahid Kapoor, Paresh Rawal oo Soomaalida u yaqaana Osoboka iyo Om Puri. Xaqiiqada koowaad, inkastoo filimkan jilayaal badan la iskugu keeno, haddana box office-ka flop ayuu ka noqday. Waxaana xusid mudan xilliyadaas jilayaal badan haddii filim la isugu keeno filimkaas inuu guul weyn gaari jiray. Daawadayaasha way ka niyad jabeen markay ogaadeen inuusan ahayn qaybtii labaad ee filimkii Awara Pagal Deewana. Xaqiiqada labaad, atirishada Rimi Sen oo ay jilayaasha oo dhan isku dagaalayaan codkeeda rasmiga kama maqlaysa filimkan oo gabar kale ayaa u codaysay, sababtoo la xiriirta inay fanka ku cusbeed ayna la jaan qaadi weysay codeynta sida filimka loo codeeyo. Xaqiiqada saddexaad, filimkan markii tiyaatarada la saaray waxaa loo maleynaya inuu yahay qaybtii labaad ee Awara Pagal Deewana, sababtoo jilayaasha filimkan badankood ayaa filimkan sameeyeen sida Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, balse ma noqon qaybtii labaad ee filimkaas, waana mid keentay in laga niyad jabo filim. Xaqiiqada afraad, David Dhawan ayaa saxiixday filimkan si uu director ka noqdo, laakiin sababo aan la ogeyn awgeed wuu ka baxay gabi ahaanba mashruucan. Xaqiiqada shanaad, Anil Kapoor ayaa saxiixday filimkan, laakiin markii dambe kooxda filimkan ayaa la saxiixday Akshay Kumar. Doorkii Anil samayn lahaa Akshay ayaa la siiyey, sababtoo ah isaga ayaa xilligaas shactirada ku wanaagsanaa. Xaqiiqada lixaad, xurguf yar ayaa dhex martay Akshay Kumar iyo Shahid Kapoor, sababtoo ah Akshay wuxuu jarjaray ama yareeyay doorka Shahid Kapoor oo muuqaalada badan ayuu ka saaray. Inta qolka filimka lagu faafreebo gale ayuu gacantiisa ku edit gareeyay. Midaasna Shahid markuu maqlay wuu ka xanaaqay, muran ayaa dhex maray, waana la heshiisiyey. Ugu dambeyn muuqaaladii Shahid ilaa la faafreebay ilaa maantana sidii ay ku maqan yihiin. Xaqiiqada toddobaad, Vivek Oberoi ah filimkan muuqaal marti ah ku leh, waana qofka daawadayaasha uga sheekeynaya hadba sheekada filimka halka ay marayso. Xaqiiqada sideed, Aftaab ayaa muuqaal marti ah ku leh, wuxuuna soo baxaya dhammaadka filimka oo atirishada ayuu ka dulqaadaya dhammaan jilayaasha atirishada inkastoo isku haysteen. Inkastoo marka dambe Shahid helayo, haddana Aftaab muuqaalkaas ayaa lagu casuumay, marti ahaan ayuu kaga soo muuqday. Xaqiiqada sagaalaad, Ajay Devgan ayaa saxiixday doorka Sunil Shetty inuu sameeyo, balse fursad ayuu heli waayey, wuxuuna duubayay filimo kale, booskiisana waxaa lagu bedelay Sunil Shetty ayaa galay booski. Filimkeena labaad, xaqiiqooyin u gaar ah filimka Dil Kya Karna Ajay Devgan iyo Kajol dhexda gashteen Mahima Chaudhry. Director waxaa ka ah filimkan Prakash. Soo saaraha filimkan waa Veeru Devgan. Jilayaasha filimkan waa Ajay Devgan, Mahima Chaudhry, Kajol iyo Chandragupta Singh ay Soomaalida u yaqaana Indhabulac. Natiijada filimkan uu helay waa flop. Waqtiga la daawado filimkan waa 24-ta September 1999-kii. Xaqiiqada koowaad, magaca filimkan Dil Kya Karna micno ahaan waxaa laga wadaa qalbi muxuu doonayaa inuu sameeyo, waana filim jeceyl arrimaha qoyska iyo jaceylka ka hadlayo, kana soo wareegtay daawashadiisa 20 sano. Xaqiiqada labaad, Ajay iyo Kajol guurkooda kadib waa filimkii ugu horeeyay lamaanaha isla sameeyaan. Xaqiiqada saddexaad, Dil Kya Karne wuxuu noqday flop ama filim guul daraystay, maadaama filimkan daawadayaasha ka helin qaabka sheekada loo dhigay, waxayna rabeen Ajay iyo Kajol lamaan ahaan inaan lasoo dhexgelin, laakiin Muhiim ayaa Kajol ka xigsatay Ajay Devgan. Xaqiiqada afaraad, Dil Kya Karne waa filimkii labaad oo sanadkii 1999-kii kasoo muuqdeen Chandra Singh iyo Mahima Chaudhry. Midka koowaad wuxuu ahaa Daag oo u noqday hit weyn. Xaqiiqada shanaad, Dil Kya Karne, Giir iyo Takshak waa saddexda filim ugu dambeeyay Ajay usoo baxeen 99-kii, wayna wada guul dareysteen, halka afarta filim ka horeeyeen saddexdan isla sanadkaas Ajay usoo baxeen wada guuleysteen, sida Kach Kach Mein Daag oo hit noqday, Ho Gaya Pyar Cheat oo noqday hit, Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo noqday hit iyo Hindustan Ki Kasam oo noqday average. Xaqiiqada lixaad, Dil Kya Karne waa filimkii labaad ee 99-kii Kajol flop ka noqday, waxaana sidoo kale ka fashilmay filimkii Hote Hote Pyar Kiya Hai, balse waxaa super hit u noqday filimkii Hum Aapke Dil Ke Maine Sanam oo u noqday hit maadaama ay la waday ay la sameysay Anil Kapoor.
Xaqiiqada toddobaad: Dil Kya Karne iyo filimkii Hum Tum Mere Dilki oo ay wada wadeen Govinda, Ajay iyo Urmila ayaa hal maalin tiyaatarada labada saareen, waxayna noqdeen flop. Inkastoo filimkii Ajay 8.94 karoor soo xareeyay, midka Govinda isagana keenay 6.23 karoor. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeena. Haddaad daawato labadan filim, maxaad ku xasuustaa? Aragtida comment noogu reeb, like saar muuqaalkan, share asxaabtada la wadaag.